Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Daawadayaal, barnaamijka falanqaynta siyaasadda caawa waxaanu ku eegi doonaa sidee lagu heli karaa xildhibaano matali kara, lagu aamini karo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa inuu socdo ololo ballaaran oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwan oo mucaarada iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaasi oo doonaya in ay helaan xildhibaanadii ayaga matali lahaa, kadibna meesha ay rabaan codka siin lahaa. Maadaama ay arrintaasi socoto, dan ma u tahay arrintaasi shacbiga Soomaaliyeed? Sidee marka lagu heli karaa oo ergooyinka wax soo xulaya ay u keeni karaan xildhibaan lagu aamini karo, kana lehna maaragtaye jaranjarooyinkii loogu talagalay inuu xildhibaannimada ku helo? Haddaba arrintaasi ayaanu ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, Muxudiin Cismaan Shaatax. Waxaa kaloo igala qaybgelaya Doctor Xildhibaan Cilmi Maxamuud Maxamed Nuur, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo waxaa kaloo igala qaybgelaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Carabi. Dhammaantood waa siyaasiyiin aada wada garanaysaan, islamarkaana aada og tihiin doorka muhiimka ah iyo meesha ay uga jiraan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan haddaba falanqeynteenna aan bal ku bilaabi doonaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, Mr Shatax. Sida aad la socoto, ololahan qofna indhaha kama qarsana. Waxaad og tahay in Villa Soomaaliya ay hadda dadaal ugu jirto sidii ay u soo saaran lahayd xildhibaano ayaga matalaya, sida ay siyaasiyiinta badanba qabaan, siyaasiyiin badan qabaan, hadday ahaan lahayd kuwa Muqdisho lagu dooranayo, maamul goboleedyada, waxyaabaha socda oo dadku isla hadal hayaana waa ogna. Maamul goboleedyada qudhoodu iyaga laftirkoodu waxay rabaan xildhibaano ayaga amarkooda qaadanaya oo macnaha ayaga matali kara. Taasu dan uma ahan shacbiga Soomaaliyeed. Sidee arrimahaasi looga badbaadi karaaho loo heli karaa xildhibaan matali kara ummadda Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Xasan, waa mahadsan tahay. Weli waxaan salaama Honorable Doctor Cilmi iyo Maxamed Xaashi. Adiga horta su-aal imaada weydin, statement aa bixisa, waxaad tiri saas wax u socdaana waa tiri. Marka annaga taa ma hubno, laakiin waxa lala leeyahay oo dadku hadal hayaan ama hore loo arkay ayay ka mid tahay in dadku inta badan madaxda markaas dowladda ay isku daydo inay xildhibaano iyaga u ah maaragta dhinacooda ama ay jeclaan lahay inay xildhibaano noqdaan u xagliyaan. Wax kastoo oo la damacsan yahay, waxay ila tahay hadda waxaa lagu heshiiyey nidaam doorasho oo isleeyahay wuxuu aada ula mid yahay kii 2016-ka. Haddii marka nidaamkaas oo weli is leeyahay wuxuu leeyahay babanaano badan oo u baahan in la kabo oo wadahadallada inay sii socdaan, oo waxay ahayd la buuxiyo meelaha spaceka uu ka leeyahay si loo adkeeyo nidaamka. Nidaamkaasna uu noqday mid la tix raaci doono ama la raaci doono. Waxay ila tahay in wax badan la badbaadi karo. Ma la wada badbaadi karo, laakiin waxaa is leeyahay wax badan ayaa ka badbaadi doona in la helo xildhibaano oo runtii ku habboonaan lahaa inay noqdaan baarlamaanka soo socdo. Waxaa kaloo aan isleenahay kan wuxuu kaga duwan yahay kuwii horene, waxaa ku cad heshiiska la gaaray inay bulshada rayidka ee door ku leedahay. Marka doorka bulshada rayidkana waxaan aaminsanahay haddii sidii aan u dejinno ama aan u diyaarino bulshada rayidka haddaan nahay loo raaco, inay suurtagal noqon doonto inay xildhibaano ay soo baxaan.
Ma malaynaysaa in bulshada rayidka ahi ay doorka hadda la tilmaamay inay qaadan karto, maadaama aad og tahay in maamul goboleedyada iyo goobaha ay codadku ka dhacayaan iyo awoodaha saaran aada la socoto?
Doorkiina ma heli kartaan kula tahay?
Annaga mar walkasta horta doorkeena waa leenahay. Haddii aan qayb ka naqanayno howsha hirgelinteedii, haddaan korjoogteyn ka naqon doonaba, laakiin doorka hadda ku cad meesha ma aha kan annaga aan qaadan doono oo ah xulista ergada. Annaga erga ma xuleyno, in aada loo fahmaa jecelnahay. Ergada waxaa iskale qabaa'il, waxa xuli doonan waa qabaa'il. Annaga waxaan hubinaynaa shuruudaha degsan ee loogu talagalay inuu ergeyga buuxiyo inay buuxiyeen. Waxaan kaloo xaqiijinaynaa oo aan doorkeena uu yahay inaan hubino in wixii lagu heshiiyey sida loogu heshiiyey ee u fulaan, inaan korjoogteyn ku sameyno habka loo fuli doono doorashooyinka, inaan kormeer joogtaan ku sameyno, iyo tan u dambeysa oo ah inaan bulshada aan ku xirno processka doorashada, habka doorashada u socota iyo bulshada aan isku xirno si bulshada ay u warhayso waxa socdo iyo waxa la sameynayo. Marka ugu dambeysana waxaan ka soo saari doonaa warbixin ku aadan sida wax loo maareeyey iyo sida wax loo hirgeliyey iyo qaladaadka dhacay iyo tallaabooyinka laga qaadi karo qaladaadkaas oo dhan maaragta.
Yaa u gudbinaysaan?
Waxaan u gudbi doonaa ummadda Soomaliya la wadaagi doonaa. Waxaan kaloo la wadaagi doonaa dowladda cusub oo la dooran doono. Waxaan la wadaagi doonaa beesha caalamka la wadaagi doonaa. Intaas ayaan la wadaagi, maadaama aysan hadda jirin maxkamad dastuuri ah oo dalku u kala qaadi karta dacwooyinkaas, in arrinkaas uu noqdo arrin runtii cid alle ciddii musuq maasuq ku soo baxdo, cid alle ciddii qalad ku soo baxdo, isla markaana ay dhaqato inay difaacaan madaxda, in shaksiyan qofkaas loo ciqaabo oo aanan aysan mas-uuliyadda isla qaadin hay'addu ka tirsan yahay oo ah baarlamaanka haddii ahaa golihii shacabka, haddii ahaa aqalka sare, laakiin shaksiyan qofkaas loola xisaabtamo oo beesha caalamka la xisaabtami doonto haddii alla.
Waaya, wax fiican wax fiican baad sheegaysaa. Haye Doctor Cilmi, sideed u malaynaysaa in adigu xildhibaanada hadda ayaad ka mid tahay, kolleyna saan filayo kuwa tartami doonana oo qaybaad ka noqon doontaa, laakiin ma u malaynaysaa xildhibaano inay soo bixi karaan qaabka hadda lagu socdo markaad aragto oo 2016-kii hadda aan waxba ka duwanayn markaad eegto, ma u malaynaysaa in la heli karo xildhibaano hufan oo lagu aamini karo masiirka ummadda Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa Xasan iyo bahda TV dhammaan iyo saaxiibadii Shaatax iyo Axmed. Runtii muxuu ahaayey, waa su-aal weyn weeye. Doorasho marka laga hadlayo, waxaa iskale shacabka, iskale ummadda Soomaaliyeed ba iskale. Marka haddii loo daayo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii ay khusayso inay doorasho xor iyo xalaala samayso oy dadkooga soo saaraan kay doonayaan, laguma qiimeeyo qofkay soo saareen qof noocee wey, laakiin waxaa lagu qiimeeyaa inuu ka turjumayo rabitaankii shacabka ka turjumayo. Taasun baa lagu qiimeeyaa. Waa laga yaabaa bulshadu intay is organize garayso inay soo saarto dad muxuu ahaay maalqabeena, dad muxuu ahaay muxuu ahaay macallimiina, dad professional oo aqoon-yahana, dad iska xoogsataa, dad muxuu ahaay nabadoona, dad muxuu ahaay culimo ah inay soo saaraan moogta. Dad kala duwan baa soo baxaya, laakiin maxay ku imanayaan? Waxay ku imanayaan rabitaanka shacabkay ku imanayaan. Marka wixii rabitaanka shacabka, adigu waxaa lagaga baahan yahay inaad ilaaliso keliya inay si muxuu cadaalad oo fair ah oo moogta ciyaartaasi doorashada loo dheelay si muxuu ahaayey ku jirto hufnaan iyo cadaaladi ku jirto, taas oo xeerarkeegii la raacay, taasunbaa horta moogta xukunta. Laakiin doorashada hadda aanu galaynaay ma aha doorashadii taa shacabka oo dhani dooranayay, waa doorasho dadban. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu muxuu ahaayey ansixiyey sharci doorasho oo cid walba u oggolaanaya inay doorashada ka qayb gasho, kay doonayaanna deegaan doorasho kastaana qofkuu doonaya uu soo saaro. Waxaan isleeyahay kaa waa la dabiqi karayey, sida loo buunbuuniyey inaan la dabiqi karayn uma sii adkayn. Laakiin haddii qodobada qaarkood oo kow iyo laba la odhan karo la laalo, waxaan islahaa waa wax la dabiqi karay ahayd oo la fulin karo ayay ahayd. Waxaan isleeyahay si kastaba ha noqotee dowlad goboleedyadu iyagoo ka tusaale qaadanaya doorashadii 16-kii, maxaa yeelay dadku marka xaaladay samaysantay xaaladaasaad moodaa inay moogtahay in raadku bartay oo maskaxda uu ku qoyan yahay oo kadibna moogtahay marinkii moogtahay uu moogtahay qofku si fudud uu mari karo. Doorashadii 16-kii baa waxaa muuqatay Inuu dowlad goboleedku awood u leeyahay ama moogtay meelaha lagu dooranayo, aan meel kastaba odhanay, meelaha lagu dooranayo ay awood u leeyihiin inay sameeyaan muxuu ahaye selection, waa xulasho, doorasho maaha, xulasho wey. Doorasho dadban baa la yidhi, laakiin doorasho dadbantii waxa weeye 51 qof baa la soo xulay, waa la soo xulay, iyaga lama soo dooran, dad la soo xulay baa wax doortay. Marka iyaguna markaa waxay doorteen qofkaas, marka qofkii wax ku yimiday xulkaa dadban ayuu markaasi ku yimiday. Lama odhan karo doorasho dhab ahoo ummaddii Soomaaliyeed ka turjumayso ayay noqotay, laakiin waxay ahayd in ilaa xadkaa saambalkaa yaree kooban loo ilaaliyo, bal intaasi xitaa ka turjumaysa ummadda inteedii kale inay iyaguna si hufan oo ay raalli ku yihiin oo qof walba codkiisii oo dhaba dhiibtay ay muxuu ahaa iyadna uu ku meel maro.
Taa waa la
Waxaad moodaa in qaabkaasi loo xushay ama loogu noqday because awood xulasho baa meesha ku jirta oo maamulku uu soo xulan karo, ergadii soo xulan karo.
Maamulkee? Maamul walba.
Maamul walba isagoo moogtay odayaashii adeegsanaya, isagoo muxuu ahaayey dhaqankii adeegsanaya, isagoo moogtay waxaas oo dhan uu soo xulan karo. Sidaa darteedna ay u dhowdahay inuu dad isagu ku kalsoon yahay uu soo xusho, dad isagu dadkii la rabay inaanu soo bixina, dadkii muxuu ahaayey laga yaabaa maamulku rabay inuu soo baxo.
Dadkii la rabay inaanay soo bixin. Waaya.
Bicnaa waa u dhowdahay. Waxaan is leeyahay ma odhan karo moogtay saasay wada noqonaysaa, laakiin way u nugushahay, waa u nugushahay inuu soo baxo dadkii uu maamulku rabay inuu soo baxo.
Waaya.
Doorashada noocaas oo kale ah waxaan is leeyahay yay xoojinaysaa markaa? Ma dhinaca tayaday xoojinaysaa oo inay dad prominent ahoo laga yaabaa aanan doorashada shacbiga ama doorashada ergada ku soo baxayn in la soo saaro miyay xoojinaysaa oy tayo u yeelaysaa baarlamaankii? Hadday dhinacaa laga eegayo xoogaa niyad wanaag baa ku jira. Mise waxay keenaysaa inay moogtahay dad ka sii tayo liita ay moogtahay dan u tahay oon si kaleba ku soo bixi karin in muxuu ahaa la baritaareeyo mooyaane.
Waa marka
Markaa doorashada noocaasee xulashada ihi negativena way yeelan kartaa oo inay baarlamaankii ku jiido meel aad u hooseyso oo dad aan tayo lahayn oo aan soo bixin oo si kale ku soo baxayni in lagu soo baritaareeyo meesha oo baarlamaan markaa daciifi inuu soo baxana waa suuragal.
inuu soo baxo.
In maahee dadka muxuu ahay maamulka ee xulashada ka shaqaynaya ee qaabkaa u mugtay u habeeyey ama maamulkeeda ku jiraay inay dad muxuu ahaayey macquula oo qofba qofku ka wanaagsan yahay ay isleeyihiin dalka Soomaaliyeed qaranka u xur ay isleeyihiinna waa suuragal wey.
Waa mahadsan tahay.
Labada dhinacba marka waa midi laba afle wey.
Waaya.
Mididaa labada afle labada dhinacba outcome-ku waa suuragal wey. Haddaan dhinaca niyad wanaagga ka eegnana saasay noqon kartaa, haddaan dhinaca maxaa ayaa aniga igu kalsoonoo codka isiin kara unay tahayna waxaa suuragala in baarlamaan aad u daciif ah inuu soo baxo.
Inuu soo baxo. Waayahay Maxamed Xaashi, aragtidaada in habka hadda ay maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu isu fahmeen iyo doorashadii 16-kii oo kale oo doorashada maadaama lagu jiro, ma u malaynaysaa xildhibaano aad lagu aamini karo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ama masiirka ummadda Soomaaliyeed in la heli karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na dhegeysanayso meel walba ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamaa bada Somali Cable, adiga Xasana, Shaatax iyo Cilmi, labada saaxiib oo doodda igala qaybgalaysa. Aad iyo aad u salaamantihiin. Intaa kadib, runtii horta haddii aan u soo noqdo barnaamijka, su'aasha aan weydiisay oo saaxiibadayna ay ka jawaabeen, sida aad la socotid horta dalkeenna Soomaaliya wuxuu soo maray waqtiyo kala duwan iyo waxyaabo badan oo kala duwan, laga bilaabo ilaa soo noqoshadii dowladnimada Soomaaliya oo shirkii Carta ee 2000 laga bilaabo. Hadba waxaa dhacaya doorasho oo nooc ah oo hadba si selection loo sameynayo ama xulasho loo sameynayay. Odayaal mar ay soo xulaan, mar dad oo dagaal oogayaal ay soo xulaan, mar muxuu ahaa haddana mar kale ay odayaal soo xulaan, haddana markii hadda u dambeysay oo 2016-dii oo maamulada iyo odayaasha iyo ayagoo wada jira ay soo xulaan. Runtii waxaa dhacday sanadkan waxay ahayd oo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay sugayeen inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dalka doorasho oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed gaarta ay ka dhacdo. Nasiib darro, sharcigaa la sameeyey, heshiisaa ka dhacay 2018-kii Baydhabo. Waxbaa lagu heshiiyey, doorasho nooceeda lagu heshiiyey. Waxay ahayd inay fusho arrinta ayada ahayd. Laba ciladooda ku dhacday heshiiskaas. Cilada koowaad ku dhacday waxay noqotay in Maaragtay golihii fulinta uu markiiba uu daahiyey arrintaas oo ay dib u dhac ku yimaado, kadibna baarlamaankii intuu daahiyey haddana maaragtay uu bedelayba wixii oo dhan. Arrintaas dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo annagoo dhan aan ka mid nahay, runtii waxay ku noqotay niyadjab, laakiin haddana sharciga waa la saxiixay. Markii la saxiixay haddana fulintiisii ayaa maaragtay lagu heshiin waayo oo madaxdii maamulada iyo dowladdii maaragtay isku afgaran waayo. Kadib waxaa dhacday in heshiis la gaaro. Heshiiskan la gaaray wuxuu ka horeeyaa 2016-dii waxay dhacay xoogaa ka mid ah, laakiin sidii la rabay ma aha. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed
Muxuu uga horeeyaa marka tirada maahana wax kale ma uga horreeya?
wuxuu uga horreeya tirada uga horreeya, magaalooyinka uga horreeya, oo maaragtay waxaa la socotaa markii hore hal magaalo keliya lagu dooranaya, hadda laba magaalo lagu dooranaya. Tirada 51 ahayd 101 lagu dooranaya. Xulitaanka ruuxooda odayaasha keliya looma deynine, waxaa lagu dhex daray ururo bulshaa lagu daray, waxaa lagu daray qabiilka ruuxiisa hoosa loo daadejiyey oo waagii hore kuma cadeen sharciga, laakiin hadda sharciga lagu sii cadeeyey.
Ururada bulshada.
Guddigana markuu soo saaro habraaca wuxuu keeni doonaa habab kale oo ayagana maaragtay kulley saan is leeyahay oo sii siinaya awood kale maaragtay oo sii baahinaya habka doorashada u dhaceyso. Si walba ha noqoto, ani waxaan aaminsanahay doorashada dadka ku soo baxaya marka walba waa Soomaali. Qof walba oo Soomaali ahna iyo kuraastiina Soomaaliya saa la socoto dhibaato iyo dagaallo iyo qabiil ummaddan u kala qaybsan tahay. Kursigana qabiilka unbaa qaadanaya, qabiilkii qof ka mida unbaana soo baxay. Nin walba ninku doon ha jeclaada, laakiin qofku jeclaanaya ama qofku rabo qofka aan bas waa u socdaa.
Qof uun soo baxa miyaan rabnaa? Maya, maya, qof uun soo baxo miyaan rabnaa? Haye.
Dadka marka uun qabiilka laga soo dhexxulaya oo meeshaas ay ka imaanayaan. Marka imaanayaan marka baarlamaanka tayada ruuxooda hadda aad ka hadlaysa adiga personally ama caawa anaga inaan ka doodna ay tahay, waxay u baahan tahay in la caddeeyo tayada. Ma waxaa laga hadlayaa qof experience leh oo muddo soo noolaa oo soo shaqeeyey oo aqoon maaragtay waayo aragnimo dheeraada u leh ummaddii inuu qabto, mise waxaa laga hadlayaa aqoon iyo qof waxbarasho soo barto oo maaragtay jaamacad ka soo baxay oo master degree ama bachelor wato oo experience aan lahayn oo dhalinyaro ah oo halkaas laga hadlaya?
Haye.
Hadba waxay ku xiran tahay sidii loo sameeyey maaragtay tayada laga hadlaya ruuxooda. Laakiin ani waxaan aaminsanahay Baarlamaanka Soomaaliyeed dadku soo bixi doona oo insha Allah dowladdanba dooran doona, waxaa isjijiidkan iyo waxaan iyo dhibkan intuu jiro waa inta un doorashada socoto, laakiin maalinka ay madaxweyne doortaan waxay noqonayaan baarlamaan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, dalkan u shaqayn doona insha Allah.
Waayo, waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan si cayiman u galno hadda, si guudan uga hadalno. Hadda kaba soo qaadoo kale oo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland waxaa lagu dooranaya magaalada Muqdisho lagu dooranaya, waana la ishaystaa. Inta badanna waxaa lagu tiriyaa marka Muqdisho kale laga hadlayo xildhibaanada lagu dooranayo Villa Soomaaliya ay ninkay soo xusho ayaa iska lahaa la yidhahdaa, oo meeshaas ay keensato ayay siyaasiyiintu dhahaan. Haddana waad arkeysanoo guddoomiye Cabdi Xaashi digniin ayuu bixiyey in macnaha la boobi rabo wax, in macnaha dhibaato la geysan rabo, waxyaabo badan oo tilmaamo oo caqabado ah. Marka maxaad u malaynaysaa halkan xildhibaanada lagu dooran doono faragelin intee la eg ayay Villa Soomaaliya ku hayn kartaa ama waxa ay rabta ay ugala soo bixi kartaa?
Horta marka ugu horeyso, Xasan, fargeli waxay ku timaadaa wixii lagu heshiiyey markii aan sidii loogu talagalay aan loo fulin. Haddana waaba aragnaaba horta guddiyada doorashooyinka la soo magacaabay, heshiiska waxaa ku qorneed in 30% haween ahaadaan, mana ah. Haddii horta marka saan wax ku bilowdaan oo aan marnaba aan heshiiskii siduu ahaa loo raacin, dee qaladka hadda bilowdo wuxuu soo saari doonaa qalad. Arrinta Somaliland ani waxaan ka qabaa horta fikir ah, haddiiba aan la ogolaaday in dad gobollada Somaliland aan tegi karin ee Somaliland matalaanba, haddii Muqdisho lagu doortay iyo haddii liis laga qoroba, de waxaan u arkaaba aniga hadda macno badan uma arka. Maxaa yeelay waxaan ogolaanay dadaan dadkii ay ka soo jeedaan u tegi karin in ay matalaan. Marka in gooni loo qorto in ay dadkaas aan ahayn ay doortaan sidii aan aragnay 2016-ka, waa wax dhici karo waay, waa wax dhici karo waay, xataa inay doortaan ayaa dhici karto.
Macnaha dad qabiilkooda aan ahayn. Haye.
Inkastoo hadda dadku aada moodo corruptionka inuu ka bilaabanayoba erga qorista, oo ay noqotay in ergadii laaluush lagu dhiibay si loo qoro qofka.
Waxyaabaha aan maqlayna ee ku jirto. Haddana runtii arrinta oo Somaliland xildhibaanadooda wax kastaa ka dhici karo oo is leeyahay maaragta.
Marka cid maadaama aysan dhulkoodii tegi karin, ciddii soo baxdaa waaba miyaad ka wadaa saas?
Ilaalinta ilaalinta oo
Hadalkaaga waxaa ku jira mar haddaysan dhulkooda lagu dooran karin, kuwa halkan ka soo baxo waa kuwoodii.
Kuwooda waa macnaha waxaan is leeyahay waxaan wax laga dhihi karaan jirin maaragta oo inay matalaan ama si uun loo maamulo qoristooda iyo
Haye. Marka hadda waxaan arkayaa oo dadka siyaasiyiintuna ay sheegaan in hadda qof walba oo gobolladaas ka soo jeeda oo halkan jooga uu leeyahay macnaha aada moodid inuu is leeyahay bal Villa Soomaaliya xigso si aad maaragtay aad taageero uga hesho. Kii mucaaradka ahayoo ka soo horjeedana hadda nin kale macnaha lagu samaynayo oo hadda ma ay soo baxayso qofba qof in lagu samaynayo. Marka awoodda 2016-kii sidii dhacday waad arkeysa, dadka soo baxay dhammaantood Villa Soomaaliya xaggooday ahaayeen 2016-kii. Tanu noocaasoo kale ma noqon kartaa?
ka duwanaan karto.
Haye.
Hadday ka duwan tahay waxaan wax weyn ayay ka duwanaan doontaa.
Haye.
Maxaa yeelay dadku haddii aysan meeshii ay constituentkooda ay joogeen aysan intay tagaan laga soo dooran karin, dee markay halkan joogaan Muqdisho lagu doorto inay dowladdu maamusho waa wax cad, wax la fili karo waayo. Balse si kastaba waxaa is leeyahay haddii nidaam sax ah loo dejiyo ilaa xad in la ilaali karaan aaminsanahay.
Haye, xildhibaan Cilmi, adaa ka soo jeeda oo hadda Xamarna doorasho tartanku gelaye, haye, maxaad fili kartaa?
Wallahi horta muxuu ahaayey doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, dabcan xeer baa moogtay, sharci ahaana xeer baa loogu caddeeyo. Waxaa la yidhi doorashadoodu waxay ka dhacaysaa caasimadda,
Haye.
because Soomaaliya sidaan sharciga weynba ku caddaynay, meelana waa meelo aan moogtay siyaasad ahaan loo tegi karin, meelana waa meelo aan muxuu ahaayey security ama amni ahaan loo gaari karin. Marka meel kasta oo aan doorashada kursigeedii ama dadkeygii la geyn karin, waa siduu sharcigu ahaa wey, waa inay ka dhacdo muxuu ahaayey meeshii ugu dhowee suuragala. Haddana iyadoo doorasho dadban markii loo guuray waabay ka soo fududaato. Waxaa la yidhi xitaa dowlad goboleedkii nabadda ahaa ee meel walba kursiga la dhigi karayay waa inay laba meelood keliya hata ka dhacdo, kuwii xitaa nabadda ahaa. Marka mar hadday sidaa tahay, inay doorashada muxuu ahaayey Somaliland ka dhacdo Muqdisho waa wax iska macquula, maxaa yeelay dee community ballaadhan oo muxuu ahaayey Somaliland ah meeshay ugu badan yihiin, ay deganaansha ugu badan yihiin waa caasimadda weyn. Tirada layska raba inay muxuu ahaay wax codeeyaanna runtii waa tiro cid waliba ay heli karto, 101 ah. Waa laga lagu dooranay 101-da lagu dooranay inka waddanka dhan baabad moogtay kursi kasta 101 lagu dooranaya.
Boqol iyo kowaad inta wax lagu dooranayo soo ma? Haye, haye.
Waa suuragal meelaha qaarkood in some exceptions laga sameeyo kuraasida qaarkood, oo sidii muxuu ahaayey 16-kii dhacday 51-ka in wadaag laga dhigo oo kursi ama laba kursi ama ay wadaagaan, waa arrin suuragala weeye. Laakiin waxaa dooranaya waa 101, kama yaraanayaan. Xildhibaan kastaba codka waxa kala saaraya waa 101 wey.
Ma la heli karaa dad ka soo jeeda deegaanka?
Waa la helayaa haddii moogtahay farsamadeeda lala yimaado, waa la helayaa wey. Loomana baahanayo inay muxuu ahaayey dad ka soo jeeda ama gobollada kale ka soo jeeda inay ka qayb galaan, looma baahan karo inay codeyn, looma baahan karo.
Oo inay codeeyaan looma baahno?
Maxaa yeelay cidda soo xulaysaa waa salaadiintii muxuu ahaayey ka soo jeeday dhinacaas ayaa moogtahay ergada soo xulaysa. Marka horta taasi waa muxuu ahaayey wax moogtahay laga siman yahay, dalku ka siman yahay wey. Oo maanta mar haddii doorasho dadban ay tahay, doorashadii waxay la mid u dhowdahay untii odayga suldaanku soo xulayay. Mar hadduu suldaankii soo xulo ama ha ka soo xulo dee gobolkii waqooyi ama suldaankii halkana joogo oo qof halkan jooga ha muxuu ahayo dee ka soo jeeda dhulkii ha xule, waa macnaha tiro wax kooban baa soo xulay. Ergaduna taa kama sii foga oo muxuu ahaayey wax aad ay uga sii duwan tahay ma jiro. Weli suldaankii iyo cuqaashii iyo ergadii baa meeshii taagan.
Waayo walwal ma ka qabtaan? Walwal ma ka qabtaan faragelin idinkaga timaada dhinaca dowladda?
Waxaanu is leeyahay waxay kaga duwan tahay waxa weeye dalkan muxuu ahaay mid xildhibaanada waqooyi ka yimiday gobollada waqooyi. Horta dalku dee wuxuu ahaa isku darkii koonfur iyo waqooyi, iyo inaan hilmaamin, waa jamhuuriyaddu saasay ku aasaasantay. Xildhibaanada markaa gobollada waqooyi ka soo horjeedaa waxay u taagan yihiin midnimadii qarankay u taagan yihiin, sovereignty-gii dalkiiyo siyaadadiisiiba u taagan yihiin.
Haddii aan la yidhaahdo xildhibaanadaas iyana ka soo qayb galina ha naga maqnaadaan, taa micnaheegu waxay la mid tahay inaan oggolaanay Somaliland inay go'do, soomaan garan, oo gobolladii waqooyi xukuumad iyo dowlad kale noqdaan ayaynu oggolaanay wey. Laakiin intaan doonayno dalka isku hayntiisa iyo midnimadiisa, waa inay jirtaa muxuu ahay mas'uuliyiin iyo xildhibaano golayaasha ka mida oo muxuu ahaye ka mida muxuu ahay dowladnimada aan wada dugsanayno. Anigu muxuu ahaa taan qabaa waxa weeye, horta waa ka duwanaan kartaayo, because dowlad goboleedyadu iyagaa muxuu ahaye deegaankoogii u madax bannaan oo waa dee dowlad goboleed gaaray xukumayaan. Laakiin halkan xildhibaanada waqooyi ka soo jeeda ama gobolladii waqooyi waxay magan u yihiin doorashadoodii xukuumadda federaalka u yihiin. Ha, xukuumadda federaalkana markaa waxaa laga sugayaa inay tusaale role model u noqoto nooca doorasho ee ay dalka ku hogaaminayso, inay role model u noqoto dowlad goboleedyada kale oo markaa si hufan oo transparency ah si ay moogtahay u siiso lesson ya ama muxuu ahaaye standard ay ku ilaaliso level moogtahay hufnaaneed oo ay ku ilaaliso muxuu ahaaye dowlad goboleedyada kalena fariintaa ay u dirto, ay fariintaa u dirto.
Su'aasha waxay tahay su'aasha
Macnaha midda laga sugayaan leh, midda laga sugaya waa taas weeye midaan rajaynaynana.
waaya waa sax waay, waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. Laakiin midda aan rabaa waxay tahay, adinku faragelin walwal ma ka qabtaa inay dhacdo sida uu Cabdi Xaashi hadda sheegay oo yidhi oo maqaylo dhaanta uu jeediyey, oo dadka qaar maantana shir dhacay looga soo horjeeday oo dad macnaha taageersan dhinaca dowladda ay ayaguna qabteen oo hadalkaas ka soo horjeeda aan maanta aan arkaynay?
Dad badan oo muxuu ahaay
Walwal ma jiraa la is leeyahay kuraasada qaarkood ninkaan xagga u janjeerin kursigiisa waa weyn karaa?
walwalka jiraa wuxuu leeyahay systemka ay muxuu doorashadu u samaysan tahay ayaa walwal abuuri kara, because waxay aad aad ugu nugushahay in muxuu ahaaye la manipulate gareeyo oo muxuu ahaa corruption la sameeyo.
Haye. Haye.
Soo xulitaanka ergada lafteeda ayaa muxuu ahaaye la adeegsan karaa ama awood la adeegsan karaa ama muxuu ahaaye maal la adeegsan karaa, oo aan moogtay laga yaabaa in ergadii laga leexiyo, ergadii dhabta ahayd laga leexiyo, erge muxuu ahaaye gaar oo si gaara loo soo shape gareeyey, loo soo qaabeeyey aa la abuuri karaa.
Haye. Ha. Haye.
Maahe muxuu ahaaye waxaa lagu cidhiidhi karaa muxuu ahaa qaabka doorashada lafteeda ayaa cidhiidhi la gelin karaa.
Waa garta.
Xukuumad markay moogtahay wixii ay maamulayso, haddii aanu dee shuruuc iyo nidaam iyo dee akhlaaq iyo moral ilaalinayaa jirin, horta khataruhu waa iska jiri karaan.
Ha.
Laakiin dee ka hor dhici mayno, doorashadii ma dhicin.
Waa yahay.
Laakiin waxaan leenahay waxaa moogtahay uun sida wanaagsan intaynu ka fikirno, dee xukuumaddu inta ay maamulaysay weliba caasimadii dalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku maamulaysaay, waxaa laga sugayaa inay role model inta kale ay u noqoto hufnaantooda, doorashadooda.
Ha. In macnaha in lagu dayan karo. Ha.
Ha, weliba waxa kaloo muhiima, xildhibaanada lagu dooranayaa waa xildhibaanadii u taagnaa midnimada qaranka u taagnaa wey.
Haye. Haye.
Waxaa fiirsanaysaa inta ummad ee matalaan ee ama hilow soo qaadi lahaa midnimo ama muxuu ahaay cabsi waxa meesha ka dhacayaay ay sii fogeyn lahayd.
Haye.
Taa lafteeda ayaa markaa waxay diraysaa fariin culus oo muxuu ahaaye u dirayso inta ka dambaysa.
Waaya. Waayahay. Waaya, aad baad umahadsanta, aad baad umahadsantahay Maxamed Cabdi Xaashi. Xildhibaanada halkan lagu dooranayo sida aanu ka baranay ayaa tii hore waxba kama duwana doorashadan runta marka la sheego, oo waxa weeyaan waa doorasho dadban, waa doorasho maarata odaygii wax soo xulayo ama macnaha welina maamul goboleedka laftirkiisa awooddii maamul goboleedyadana weli ay muuqato inay meesha ay ku jirto. Marka gobol halkan dadka lagu soo xuli doono oo Somaliland awalan lagu xuli karin, laakiin halkan lagu xulayo, ma u malaynaysaa inay cadaalad heli doonaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Horta markii aan u noqdo hadaladii ay saaxiibaday ku hadleen, walaalka Shaatax, macnaha waxaan uga soo horjeedaa macnaha sideeda horta waxa laga hadlaayo waa Soomaaliya. Soomaaliyana waa koonfur iyo waqooyi. Dalka Soomaaliyeed xormooda ah, ummadda Soomaaliyeed wax ma wada dooranayso. Saa awgeed marka shakhsiga Soomaaliga oo Xamar joogo oo Xamar u dhashay, hadduu Hargeysa ka imaaday ama Gabiley ka imaaday ama Boorama ka imaaday ama hadduu Jilib ka imaaday ama ka imaaday Xarardheere iyo ka imaaday muxuu ahaa Ceeldheer, waa shakhsi Soomaaliyeed oo dhulkiisii un duruuf jirta markaas uga maqan laguna dooranaya halkan. Marka horta taas waa aad u taageeri lahaa, waan rabaa inaan u caddeeyo. Midda kale oo systemka hadda aa ka hadlaysid, Oo ah dadka Somaliland habka hadda wax u socdaan ma qaldan yihiin mise masaxan yihiin?
Ha.
Aniga waxay ila tahay in oo horudhac inay tahay waxaas.
Haye.
Sababta horudhac u tahay, haddaa la socotid doorashadii 2016-dii oo hadda sisteemkeeda lagu socdo, gobollada waqooyi waxaa soo xulay guddigooda ra'iisul wasaarihii markaa jiray oo Cumar Cabdirashiid.
Haye. Haye.
Sharcigaana siinayay in oo asaga uu magacaabo guddi oo markaa guddoomiye u ahaa, haddaan qaldanayn, Generaal Jaamac Yare.
Haye.
Jaamac Maxamed Qaalib uu soo xulay oo asaga magacaabay, kadibna shaqadiisaa ku qabtay.
Ergadaa la isku haystaa waxaa laga hadlaya.
Aan ku dhameeya, ergada guddigaas ayaa mas'uulka ah. Guddigaas ayaa odayaasha xulaya, ayaga procedureka marinaya.
Ma laakiin ergooyinka qaarkood, Maxamed, waxaa ku jiray dad oo dadka deegaankan Muqdisho ah ayaa ka buuxay oo wax dooranayay.
Maya, waxa oo maya, kama maya, maya, haddii ergadii la heli karo oo dad reer waqooyi taagan ama kursiga hadda ka soo qaad qofka hadda xildhibaanka oo kale, Cilmi kursigiisa qabiilkiisa oo 100 qof oo joogto, qof kale lama keeni karo.
Ha. Ha. Haye.
Laakiin haddii la waayo iyo duruufo imaadaan iyo wax la mida waa.
Ha.
Laakiin procedureka la marayo, waxaan ka hadlayaa procedureka la marayo.
Haddii la waayo qabaa'il kala dooro kale miya? Ha.
Procedureka la marayo wuxuu sax ku yahay sida aaminsanahay.
Mhm. Mm.
Shalay waxaa soo magacaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana mas'uul ka ahaa xildhibaanada iyo dadka reer waqooyiga oo u hadlayay, afkooda ku hadlayay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii markaa joogay oo Maxamed Cumar Cartan aa ku hadlayay.
Mm. Mm. Mm.
Marka waxaa haddana waxay ila tahay waxaa soo magacaabi doona guddiga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Markii uu soo magacaabo kadibna guddigaas
Guddiga oo Somaliland oo guddiyada ma Robla soo magacaabaya?
si sharciga kulli heshiisku saasuu noqonaya, oo macnaha guddiga wuxuu ku noqonaya heshiiska saas, macnaha waa dowladdii waay.
Haye. Haye.
Macnaha maamul ma laha, ma ogtahay? Ma jiro maamul, ma jiro oo macnaha xildhibaano meel laga soo, macnaha hadda ka soo qaad xildhibaanada Galmudug waa 37, maamul ay leeyihiin oo muxuu ahaa ii sheeg Galmudug la dhaho.
Haye. Mm. Ha.
Maamulka Galmudug la dhaho wuxuu la shaqeeyaa dowladdii, wuxuu soo magacaabay dowladdu u soo gudbinayo.
Haye. Ha.
Marka ma jiro maamul Somaliland oo dowladdu u soo gudbinayo, maadaama uusan jirin saasuu maaragtay
Mm. Maya, hadda yaa guddiyada soo xulaya? Tii hore waxaa tiri ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Cumar Carte ayaa joogay.
Maya, ra'iisul wasaare ku-xigeen Cumar Cartan ahaa, laakiin magacaabidda waxaa loo sameeyey oo ra'iisul wasaarihii markaa joogay oo Cumar Cabdirashiid.
Ha ha ha, waaya. Hadda waxaa jooga, hadda aqal sare ayaa jooga. Tor Cilmi aan u celiyo, aqalkii sare ayaa jooga. Awoodda yaa iskale? Ma ra'iisul wasaare ku-xigeenka Khadar Guuleed baa awoodda yeelan kara soo xilitaanka iyo maaragtay magacaabidda, maadaama uu asagu matalayo muxuu ahay gobolladii waqooyi wax ka matalayo? Ya, macnaha waxaan ka wadaa guddiyada ergada,
Soxitaanka maxay?
Maya, erge maaha, erge maaha, guddiga.
guddiyada maya, guddiyada ergada maahan, guddigii qaban, guddiga hadda la magacaabayo ee macnaha arrintan ma waxaa xaq u leh Cabdi Xaashi oo guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka miyaa xaq u leh, mise waxaa xaq u leh ra'iisul wasaare ku-xigeenka?
Waxaan filayaa warmurtiyeedkii soo baxay ee ku heshiiyeen shirkii wadatashiga qaranka qodobo caddaynayay. Waxaa ka mid ahaa in muxuu ahaayey maamulka doorashooyinka ama muxuu ahaay guddiyadooda ay samayn maamulkeeda ay samaynayaan muxuu ahaay xukuumadda federaalku.
Haye.
Marka annaguna baarlamaan ahaan labada gole anuga waanu ansixinay, saasaanan muxuu ahaay ku waafaqnay.
Haye. Haye, laakiin xubnaha jiray xubnaha jiray lagu darsanayo.
Marka taas marka taas waxay taa waxay sheegaysay taa waxay sheegaysay kadib markii ay lala tashado siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi. That means waxa weeye wada tashiga waxa iska leh siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi.
Haye.
Iyaga muxuu ahaayey way mogtay siday xildhibaanadu isku raacraacsan yihiin ama beelaha isku raacraacsan yihiin, xubnaha guddigu intuu ka koobnaan doono iyagaa qaybsanaya. Markay dhegeyso, isagoo horta kuu dhameeyo.
Maya, laakiin su'aasheeda, maya, su'aasheeda aan ku haye.
Markay qaybsadaan ee xubnihii ay muxuu ahaayey ay identify gareeyaan, waxay u gudbinayaan iyagoo isku waafaqsan xukuumadda, madaxweynahana ku soo saarayaan.
Maya, maya, halka aan rabo ma aha taas, halka aan rabo ma ahan.
Hay.
Hadda federaalku waxay leeyihiin guddiyo kala duwan. Hadda kaba soo qaadoo kale Puntland,
Guddiga fiidka heer federaal
Guddiga hadda ku soco guddiga Somaliland oo shaqeynaya oo siidka iyo fiidka ama noqonaya labadaas noqonaya, waxaa soo xulaya xukuumadda.
Puntland iyo guddiyo isugu soo darsadeen. Maya. Ha. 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 Ha.
Waxayna la tashanee soo hadda xildhibaanka sheegay siyaasiyiinta kas ha.
Xukuumadda Rooble soo xulaysa. Maya, haddee ma waxaa soo xulaya Rooble oo ra'iisul wasaarihi ah, ma waxaa soo xulaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka?
May, waxay kala tahay xulitaanku waa procedure wey.
Yaa soo xulaya?
Procedure-kii aan qaybin.
Yaa ku dhawaaqaya oo soo gudbinaya?
May, dhegeyso, procedure-kii aan kala qaybin.
Haye.
Procedure-ku wuxuu ka bilowdaa wadatashiga siyaasiyiintu ka bilowdaa.
Saas ah, ha.
Samayn kara wada tashiga siyaasiyiinta waxaa ku imanaya xubnihii, waxaa loo gudbinayaa xukuumaddii, xukuumadda ayaa soo saaraysa oo ku soo saaraysa liiskii oo dhammaystiran, waanay kala qaybsan.
Haye.
Midna waxa weeyaan heer, midna waa heer federaal, midna waa heer muxuu ahaayey seat oo markaasi maamulaya doorashadii.
Marka arrinta Cabdi Xaashi uu ka hadlahayo maya.
Arrinta uu ka hadlaya Cabdi Xaashi wuxuu leeyahay annagu aan ka tashano, samayn kara annagu oo tashano oo si qaab mogtahay intaan isku nimaadno guddiyaal samaysano arrimahaas intaan muxuu ahaayey annagoo soo bislaynay oo wadatashi guud samaynay aan kadib markaa aan u gudbina buu leeyahay oo howlaha iyaga hoose annaga ha ku yimaadaan wadatashi.
Ha. Aha. Ha. Aha. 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 Mhm. Ha. Haye.
Isaga wax laga yaabaa inuu sii yar xoojinaya, uu leeyahay maadaama shirkii wadatashiga qaran aanan cidinooga joogin oonan goobjoog ka ahayn, waxay u baahan kuwa looma qaadi karaan guddiga muxuu ahaayey shirkaasi wadatashigu.
Ha. Ha. Aha.
Waxaan u baahannahay annagu inaan wadatashi guud dhexdayada galno, intaanu galno markaa guddiyadii soo saarno, guddiyadaan soo saaraa ka mid noqdaan guddiyada qaran ee ama heer federaal ama heer mogtay heer goboleed leh.
Haye. Haye. Aha. Ha. Yaa diidan marka?
Laakiin liiska soo saaritaankeeda waxaa yeelanaya ugu dambaynta in muxuu ahaayey madaxweynuhu qaar digreeto ku soo saaro, qaarna muxuu xukuumaddu soo saarto, micnaha si guud loo soo wada saaro iyagoo dalku midaysan yahay ayay u baahan tahay, soo kara.
Mm. Mm. Ha. Xukum waa yahay. Haye.
Laakiin muxuu ahaayey ka tashiga guud annagu inaan muxuu ahaayey wada tashi horta yeelano siyaasiyiintii reer waqooyi inta la isku diidan yahay, laga yaabaa inuu moogtay waxoogaa uu durkinayo muxuu ahaayey awoodda soo xulitaan ee guddoomiye Cabdi Xaashi.
Ha. Haye. Ha. Haye.
Meelaha qaarkoodna laga yaabaa inuu ku saxyo, because wuxuu leeyahay dalkii oo laba dowladood kala ahaa, annagu waxaan nahay si muxuu ahaa sifo gaara ayay Somaliland leedahay, sifadaa gaarkaana ha uga tashato.
Haye. Haye.
Waa suuragal wey arrintaasi inay tahay.
Waa gartay. Haye.
Xildhibaanada qaarkoodna leeyahay sida sharciga ku qoran xeerkaba aan moogtay ama heshiiska aanu moogtay iyo aanu warmurtiyeedka aan ku ansixinay in wada tashi.
Ha. Way
Marka waxa weeye hadafku waxa weeye discussionku levelka wada tashigu halkee buu gaarsiisan yahay?
waayahay. Aan siiyo aan siiyo Shaatax, maadaama ururada bulshada iyo arrintaas ay yihiin runtii qayladhaanta guddoomiye Cabdi Xaashi ma tahay mid muuqata oo walwalkaasi meesha ma ku jirya?
This is the question meesha imanaysa.
Waxaan rabaa inaan ku cesho warka daaya aan iri oo aan runtii aan aaminsanahay. Maxaa yeelay nidaamka xildhibaanada Somaliland, iyadoo la og yahay habka ay xulitaankooda iyo siday ku imaanayaanba aysan la mid ahayn xildhibaanada kale, ayaa haddana mar kastaba markii halkan ay soo gaarto wareer uu galaa. Aayahoodii iyo qaabkoodiina ay gacanta markaas u gashaa gacanta dowladda. De wax kastana waa ka imaan karaan. Muhiimadda waxa waaye in lagu fikiro horta qaabka Somaliland oo siyaasiyan aaminsan inay Soomaaliya ka go'day, matalaadna ku leh baarlamaanka Soomaaliya, sida loo maarey karo sida hadda ay tahay iyo si ahaa jirtaba labadaba ilama aha inay sax tahay. In laga fikiro waaye, in la helo qaab taa ka duwan in la helo waaye. Maxaa yeelay hadda waxaan ku doodeynaa see ergadu noqonaysaa, yaa mas'uulka ee mataqaana. Waxaa meesha ka maqan aas-aaskii dhan ka maqan oo ah nidaamka hadda ergada lagu soo xulayo. Waxaa la yidhi odayaashaa soo xulaya iyo bulshada. Odayaal iyo bulshada ani haddaba sheegin oo halkan joogaan oo Somaliland kaso haddii un layska dhahayo odayaasha hadda sida hadda kuwa samaysmay oo kale la samaysanayo. Waxaa muhiim ah mar kastaba arrinkaas waa arrimaha mar kastaba ani aan aaminsannahay in ay caqabad ku tahay xasilooni siyaasadeed waddankan inuu gaaro, heshiis siyaasadeed laga gaaro Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyo in ma taqaannaa arrimahan dowladdu ay ka fido mar kastaba Muqdisho, inay ka fido ay u fido gobolladii.
Gobolada kale.
Waxaad moodaa in mar kastaba 4 sano iyo 4 sano ka sii horeysaba iyo tan hadda muuqato ay u eg tahay in dowladdii Muqdisho uun ay fadhi doonto. Ergooyinkan marka waxaan kaga duwana aniga axsaabteeda goobjoog ayaan u ahayn 2016-kii Ergo kuraasta Somaliland qaarkood dadka doorteen dadka waxay ahaayeen reer Muqdisho.
Dadka Muqdisho degan.
Dadka Muqdisho degan ayaad matalaya oo doortay.
Maantana kama fursanayso miya?
Maantana kama fursanayso, maxaa yeelay qaabka oo heshiiska hadda lagu heshiiyey, sidaan hore u sheegabo, heshiiska heshiis aada u furfuran waay, u furan waay. Guideline badan ayaa ka maqan. Madaxda waxay idin isku soo laabtaan, heshiiskan la kaabo oo aada loo sii xoojiyo. Lama xoojin meelaha qaarkood. Waa waxa ay sidaas ayay ma taqaannaa aan lagu xalin doonaa, sidaas ayaa la yeeli doonaa. Marka wax furan waayo. Marka arrintaas waxay u baahneed in aad maaragta laysaga yimaado mar labaad, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isaga yimaadaan, heshiiskii la sii buuxiyo oo aad maaragta loogu sii shaqeeyo sidii ugu adkaan lahaa.
Waayahay, waa mahadsantahay, waa
Maxaa yeelay nidaamka doorashada dadban khatartiisuu leeyahay. Waa wax aan si loo dabaqay waa adkaanaysaa maaragta.
Waayahay, arrintan arrinta arrinta Somaliland rabaa inaan soo gabagabeeyey intaanan mawduuc kaloo yar aan u gudbin. Ma u malaynaysaa inay ka fursad doonto? Sababtoo ah waxaa laga yaabaa, for example, Cilmi oo tartamaya ayaa nin la tartamaya. Dowladdii waxaa laga yaabaa ama Cilmi inaysan rabin ama nin kale inaysan rabin. Qasabna dad siyaasiyiinta qaarkood walow waxay ka qabaan in maadaama Muqdisho tahay ay faragelin imaan karto, inay imaan karto. Soo lagama yaabo in ergadii saxda ahaydba inta meesha ka baxdo erge kale la keeno oo walwalkaasi uu yimaado? Soo cabsidaasu ma imaan karto?
Horta sideedaba saa la socoto, ma aha keliya doorashada oo hadda oo Somaliland, laakiin sideedaba doorasho walboo dhacayso oo adduunka dhan ka dhacayso, mar walba oo doorasho la sameynayo waxaa imaanaya qaladaad iyo waxaa imaanaya sadbursi iyo waxyaabaa imaanaya. Ka soo qaad hadda sanadkii 2016-dii doorashada hadda Somaliland keliya kuma dhicin inay erge kale ka codeyso, laakiin gobollada kale ruuxooda meelo ka mida waa ka dhacday oo dad qabaa'ilo kale ama dad maaragtay aan ergadaas ahayn iyo waa loo codeeyey.
Haye.
Waxaana loogu codeynayay un markaas fursado jiray in looga faa'iidaystay iyo rabitaan dad in looga faa'iidaysto. Tan marka oo maaragtay muxuu ahaa oo Somalilandna macnaha waa soo hadda sheegaya Shaatax oo kale way ka dhacday. Hadda ruuxooda beri wax ka diidi doona in ama tan ka dhacdo ama tan kuwa gobollada ka dhacdo ma jiraan. Sababta waxaa la socota hadda caawa hadda tusaale u soo qaadano, shalay markii Trump la dooranayay waxaa la caddeeyaa in Ruush u xadeen doorashadii oo dhan oo dadkii uu xaday la caddeeyaa.
Haye.
Hadda caawana waa u jeedaa waxa taagan, waxaa laga yaabaa inuu xado mar kale laga yaabo.
Haye.
Marka doorasho sideedaba naxariis ma laha.
Haye.
Marka waxaa waaye markaas danta jirto iyo meesha jirto iyo hawsha jirto unbay ku xirantaa, laakiin macnaha lama dhihi karo hebela alxada iyo hebela aldiina iyo hebel ma ha.
Ah. Un bay Marka rajahaas mana waa yahay. Waa yahay. Doctor Cilmi, waxaan rabnaa hadda doorashadii waxaa la yidhi maalin waxaa la soo waa tii la soo saaray senatarada waa in la doortaa 15-ka Oktoobar iyo 15-ka Nofembar waa inay ku egtahay, waa tii la yidhi si 8 February loo gaaro oo madaxweyne loo doorto. Arrintaasi hadda ma ku muuqataa in senataradii Nofembar lagu dooran karo, December xildhibaanadii lagu dooran karo? Ma ku muuqataa?
Dabcan muxuu ahaayey waa muuqataa, waayo waxay arrintu dib uga dhacwo waxa uu ku jiraaba soo xuliskii guddiyadii.
Haye.
Maxaa yeelay guddiyadu in la soo xulay ahayd bisha 10-keedii, Oktoobar 10-keedii ilaa 20-keedii.
Haye.
Maantana ilaa hadda waxaa laga yaabaa inayna soo dhammaystirmin.
Haye.
Mar haddii guddiyadii ilaa xilliga aanay soo dhammaystirmin, guddiyaduna waxay u baahan doonaan tababar bay u baahan doonaan.
Haye.
Tababarkaasi ma 15 cishaa ku filan, ma bil baa ku filan? Qorshe wuxuu ahaa in bil la tababaro.
Haye.
Haddii markaa bishan bartankeedii ay soo dhammaystirmaan, kadibna bil muxuu ahaa ama wax ku dhow la tababaro, dee way iska muuqataa inay muxuu ahay dib u dhac uu markaasi inuu imaan doono.
Inuu imaan doono. Haye.
Marka haddiiba markaasi hadda la dardargeliyo guddiyadii la muxuu ahay la dhammaystiro, ee lasoona koobana tababarkoogii muddo kooban oo bisha November lagu soo dhammaystiro, dee waxaa la odhan karaa xulistii ergadii iyo diyaargarowgii December waa bilowgeeda waa ahaa.
Ha. Waayo, habacsanaanta halkee bay ka jirtay marka? Yaa ku dheganaa guddiyadan maadaama la heshiiyey?
Iyadoo la heshiiyey baad haddana moodaa cagajiid badan inuu haddana jiro.
Ha ha.
Waxaa ka soo baxayay moogtahay waxyaaba fara badan oo waxaad moodaa in moogtahay go'aanada si deg dega loo gaadhay oonan laga sii fikirin Muxuu ahaay caqabaadka jira ee meel walba ka jira intee bay leekaan doonaan?
Ha. Ha ha.
Xulashada xitaa muddada isjiidjiidka yaa la xulayaa, yaa la soo xulayaa, xitaa aanu moogtay meesha lafteeda ku jirin.
Ha. Aha.
Hirshabeelle doorashadeedii baa socota.
Haye.
Muxuu ahaayey Gedana xoogaa weli uun isfaham daraa ka jirta oo moogtahay markii oo markii oo ku talagalku markii hore ahaa inuu moogtahay wax laga heshiiye ahayd.
Ha. Axmed Madoobe baan ku qanacsanayn Garbaharey. Haye, haye.
Meelahaasoo dhan weli gocashaa jirta.
Haye.
Waxaad moodaa muxuu ahaayey dowlad goboleedyada qaarkood. Marka arrimahaasaa keenaya iyo marka hore malaha la islahaa sideedaba 2 bilood iyo 3 bilood waa jiitami doontaa.
Waa jiitami doonta oo ra'yigaas oo jiray.
Iskaga jirta marka oo iskaga jiraa suuragala moogta.
Ha. Marka suurtagal waaye in February 8-deeda xataa inay dib uga dhacdo.
Suuragal wey, maxaa yeele hadda imika ay moogta ku socoto dib u dhacan hadda imika socdaay, hadduu markaa sii socdo oo aanan inta ka dambaysa la dardar gelin, dee waa muuqataa inaanay muxuu ahaayey bisha February 8-deeda ahayd.
Ha. Aha. Waayahay. Shaatax, sida muuqataa madaxweynaha Soomaaliya waad og tahay waa soo dhoweeyey, wuuna ka tanasulay waxyaabo badan. Haddana dib u dhacaan yimid iyo guddiyadan aan weli macnaha la keenin waktigii loo tago la dhamaystirin, ma eedeeda ma waxaan saari karnaa maamul goboleedyada miyaan saari karnaa, mase weli dowladda cagajiyadiisa ayaan saari karnaa?
Waxay la tahay su-aashaas inay su-aal kale ka habboonaan lahayd, maxaa yeelay hadda annaga ma dacwo qaadeyno, laakiinse
Waxaad u jeedaa guddoomiye waa tahay ururada bulshada rayidka.
maxaa caqabad waya waxaan aragnaa markaan kuu sheego
Haye, haye,
isfaham waaga ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, mas-uuliyiin madaxdooda ee ku aada doorashooyinka, wuxuu salka ku hayay is-aamin darro.
haye,
Heshiiska hadda Muqdisho lagu gaarana is-aamin daradii wax laga qabtay ma laha.
haye,
Waxaad moodaa heshiiskii in lagu kala cadgoostay, qof walba uu ka fiirshay meesha uu isaga aamini karo.
haye.
Ee guud ahaan meesha siduu aamini karo processka kamuusa fiirina, meesha isaga ka aamini karo ka fiirshay.
Oo ka fiirshaa.
Dabcan waa hubaa haddii hadda fadhi kale laisugu soo laabto wixii soo saar wax ka duwan inay soo bixi doonaan, maxaa yeelay qaabkii heshiiskii loo gaaraa wuxuu ahaa mid ku saleysnaa interest oo gaar ah. Marka waa markaan leenahay war fadhiyada in la badiyo ahayd, in guddiyo la sii sameeyo ka sii shaqeeya arrimahan oo ay ahayd oo wixii hoos loo sii daadego arrimaha is-aamin darada iyo kalsooni badan la dhiso oo ku aada dhinaca doorashada wada shaqeynta xaggeeda.
Haye, haye. Laakiin waa muhiim inaan ogaado khaladku xaggee ka socday. Shalay waxaa eedda la saaraya dowladda, maanta ma dowladdii baa la saari karaa maadaama wax og?
Shalay dowladda eed ma lahayn, oo dowladda waxay ahayd ku doodaysa dowladda doorashada doorasho federaal waaye, dowladda federaalka maamuleyso, qofkii codaan rabna ayay ku doodeysa.
Haye,
Hadda maamul goboleed waxay ku doodaya ma suurtoobayso, maadaama ay suurtoobayn waa inaan wax ka helnaa.
haye, haye.
Marka labadabu ma qaldaneene, waxaa qaldanaa environmentiga lagu shaqeynayo ayaa sababaya in labada meel.
Ha. Waa mahadsan tahay.
Tan marka hadda aan kuu sheego oo ku aadan in la soo dhamaystiri waayo, annaga meeshaan ka fiirinayna waxay tahay meelaha qaarkood maamul goboleeda soo direen, guddiyada soo direen, wixii lagu heshiiye waa soo maalmareen, oo ah in haweenku ay 30% ahaadaan dadka ay soo xulayaan.
Haye, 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 haye.
Ma aysan dhicin oo ragaa u wada badan waxay soo xuleen.
Wa
Haddii marka saan lagu qabto, waxaa qaladka waa sii badanaa. Waan waxyaabaha haddii is-aaminaadii wax laga qaban lahaa, nidaamka waa la raaci lahaa.
waaya,
Nidaamkii ay ku heshiiyeen ayaa weli haddana qofkii kalsooni badan lagu sii qabin.
waaya. Hadda hashaye waa soo gabagabayna Maxamed. Macnaha waxaan rabaa in dib u dhacaan yimid yaa eedeeda iskale?
Horta saa la socotaba doorashada oo hadda sidii loogu heshiiyey waxay ahayd si oo waxay ahayd degdeg.
Haye,
Waxay degdeg ku ahayd waxaa lagu heshiiyey oo la rabay inay doorashada ku dhacdo. Dowladdu waxay rabtay qof iyo cod inay qabato barnaamij noocaas ku socotay, ayadoo weliba international community-ga ruuxooda qayb ka mid ah ay ku taageerayeen. Maamul goboleedadan waxay rabeen in doorasho oo dadban la aado, ayagoo ayagana international community qayb ka mid ah ee lagu ay rabeen.
haye,
Waxaa muuqata marka in doorashadii labadii dhinacba inaan diyaar garow xooggan imaysan jirin.
haye,
Diyaar markii dambe Waxaa imaaday hal mar ayaa dowladdii isbeddeshay ayadoon la filayn, oo waxay u tanaasushay dhinacii kale u tanaasushay dowladdii. Markay dhinacii kale u tanaasushay oo dhinacii kale ay raacday, waxaan diyaarsanayn agabkii oo doorashada lagu qaban lahaa. Waxaa kow ka ah macnaha hadda guddi haddii lasoo magacaabo waxay u baahan yihiin dhaqaale, dhaqaalihii ma jiro ilaa hadda. Waxaa loo baahan yahay security, securityga ma jiro ilaa hadda. Siyaasad ahaan macnaha habkii iyo wixii laiskuma caloolfiyooba oo ma jirto oo heshiis looma aha. So marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin caqabadaha hortaagan. Wax oo hadda maamul goboleedo lagu eedeyn karo ama dowladda lagu eedeyn karo midna maaha, laakiin ceeladda waxaa waaye technically ah jirto oo dhib ah. Waxaan isleeyahay oo sida dhabta ah, maadaama hadda oo bil ay ku dhowdahay waxa oo hadda dibdhac yimid oo shaqada ka yimaada, mar walba oo halkan dibdhac ka yimaado, dhinaca kalena in dibdhaca uu sii soconayo.
Waad mahadsantahay Cilmi, waa noo soo gabagabaynahaye arrintan. Haddaad eedeeda qofka iskale sheegayso, maadaama dibudhac uu yimid, dibudhacaasi sababta uu ku yimid ma maamul goboleedyada? Weli waad arkaysaa Axmed Madoobe oo kale, waa macnaha madaxweynuhu wuxuu leeyahay ballanaa laga baxay oo ah maaragtay dhinaca Gado in ciidamada laga soo saaro iyo arrimahaasi. Haye.
Runtii aan waxaan isleeyahay, sida uu guddoomiye Shaataxba sheegay, arrinta waxaa aasaas u ah is-aamin darra ka asaas u ah. Waxa weeye rag isdagaalsan oon aan muddo dheer kulmin ayaa waxay ku kulmeen keliya soo saaridda heshiiskan moota. Marka soo saaridda heshiiskan keliya hata iyagoon is-aaminaad hore jirin oo nin waliba ninka kale maxaad kaga cadgoodsan kartaa uu leeyahay baa meesha la iskugu yimid horta. Marka madaxweynuhuna waa ka sheegay maalintii oo wuxuu yidhi raggu waa iska kay raaceen, meel bay wada mareen, aniguna muxuu ahaa intii dalku uu dee meel ka sii xun gaadhi lahaa waa u tanaasulay buuri. Marka waa u tanaasulay. Fiiri, marka waxaad garanaysaa marka raggu waxay ku kala tegeen muxuu ahaay xaalad aad iyo aad u adag ayay ku kala tegeen. Waxaa laga yaabaa qodobadani inaan lafteedu aanu ka fiirsayo, nin waliba meeshiisa ku adkaystay ayay ahayd. Lagama dejin moogtay sidee bay loo dabiqi doonaa oo implementation loogu samayn doonaa. Waxaa fiicnaan lahayd in marar badan, sidaa uu moogtay guddoomiyuhuba sheegay, intii laysku yimaado bal waxaan horta hoos loo sii daadejiyo oo muxuu ahaayey sidii loo fulin lahaa lafteeda muddana la wada fadhiyo, bal horta la iscalool xaadho oo inaanu ninba ninka kale aanu dagaal ku wadin ee la is aamino in la sameeyo, jawigaasi la sameeyo, taasaa ugu muhiimsan.
Mahadsantihiin. Barnaamijkii daawadayaal oo aan u mahad celinayo, waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Muxudiin Cismaan Shaatax, guddoomiyaha urur ya Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo aan isagana u mahad celinayo, iyo Maxamed Xaashi Carabey, madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Galmudug. Aad baad u mahadsan tihiin wakhtiga qaaliga aadna siiseen. Farsame yaqaan Caylaawe iyo Cabdiraxmaan iyo London Shariifka iyo Bashiir Bocor iyagana waa u mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank